Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo waa cabitaan, waa codsigiina qeybta commentiga kusoo qorteen, waa jawaabta codsigiina insha Allah. Cabitaan runtii haddaa cabtid, xabadka istaanba barafku maraya, niyadda iyo qalbiga dhan kuu qaboobaya ilaa jasadka waaye. Waa cashirkii Ramadaanka sida aan u sameeyey iyo waxyaabaha iyo qalabka aan ka sameeyey. Haddii aad ka heshid, gudaha u gal videoga dhamaystira. Shuruudda waa ka siisaa like lambar 1, dhac isaga sii, farta kaama go-eyso. Share waa shuruudda kanaalka, share garee, asxaabtaada u dir. Haddaa ku cusubtahan, subscribe dhac ku sii, commenti qurux badan soo daadi, kadib barnaamijka gudaha u gal, ka faa'iideyso. Ujeeda afaarahan dhanee dhuuqaa la yidhaahaa, dhanee dhuuq dheef waay kan dhaayaan falow ku haaya kulahaa, dheefaan rabaa seesa ay tiri. Gudaha u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka. Qaybta commentiga waxaa ku arkay codsi fara badan oo casiir noo soo samee aad dhehaysiin, sidaas darteeda waa jawaabtiina insha Allah. Waa casiirkii ugu horeeyay aan hadda soo sameynayo Ramadaankan, hadda cashirkan Ramadaankan aan wado. Sidaas darteeda casiir waxaan sameysanaynaa, maasha Allah. Soomaalidu waa cabnaa, qaar qaar way kasaayaan, qaarna inay kasinaan laga yaabaa. Casiirkan waxaa sisimisayda ka sameyneynaa, waa sisin, waa cabitaanka sisinta. Cabitaanka sisinta qofkii cabin wuxuu isleeyahay, "Oo sisin maa la cabi karaa?" Ah uu leeyahay, laakiin waxaadan dhadhaminin horta haka didin, waayo cabitaanka sisinta cabitaanada ugu macaan ayuu ku jiraa. Saas darteeda cabada waxaan sameysanaynaa maanta, waxaan sameysanaynaa cabitaanka sisinta insha Allah. Cabitaankeena muxuu ka kooban yahay? Inta baraf ayaa kusoo samaysta, waa ujeediin. Okay, ice waa baraf waaye. Inta waxaa ku heystaa sokor, inta waxaa ku heystaa saddex xaba oo heel ah. Heelka dee adi rabin waa iska dhaafi kartaa, dooqaada waaye, laakiin caraf qurux badan oo ku siinaa. Intan waxaa ku heystaa sisin. Intan waxaa ku heystaa makiinadii aa ku shiidi lahaa, ujeedi, makiinada aa ku shiidi lahaa. Kooda hore mid kuwa yaraan ku shiidaa, kadib ayaa sheeg aad tan weyn aa cabitaan ooga dhigaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dhe. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahladaada u share garee insha Allah. Inta waxaa ku haystaa bakeeri ama koob sida u taqaanid. Dan waxaa kusoo shubaa sisintii. Sisintaa nadiifa Turkiga lagu gadaa, laakiin hadday sisintaa sisin nadiif ee ahayn, waxaa ku khasban tahay inaa iska dhaqdid oo qalajisid, laakiin tan nadiif waaye, wax dhagax iyo wax ma wadato. Waa hal koob oo sisin ah. Sisinta waxay u saan hadaarta waa ku shiidi kartaa, laakiin anaga waxaa rabnaa sisinta inay soo carafto. Sisinta hadaa la dubo way caraftaa, sidaas darteeda wax yar ayaan dubaynaa, jikadana geeya. Inta waxaa soo saartay birtaabo, way dansan tahay. Waxaa kusoo shubaa hal koob oo sisin ah. Waa dubaa markaa ku dhahayo, ma aha inaa gaduudinayo bis, waxaa la rabaa inaa yar carafto bisaa la rabaa, oo sisinta sisin carfaysa ee noqoto. Dabkaa u shida marka waa labaysaa, ma sugaysid oo hal dhinac uma aalaayo, waa labaysay hal dhinac ay ugu gaduudanin, inay kulaatee carafteeda soo tufta bisaa la rabaa, laakiin lama rabo inay gubato. Okay, waa walaaqaysaa le bis, waa gidgidinay, caraf qurux badanay keenaysaa markaa la dubo. Maasha Allah asxaabe, qiyaastii 1 minute and half camal aa karinaysaa bis, hal daqiiqa iyo bar camal aad dubaysaa. Dan hadda ready waaye, waa daminaa. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haystaa koob. Okay, koobkan yani kuwan marka soo shiida kusoo shubi rabaa galaasyaalkan. Hadda waxaa rabaa kan inaan ku shiido inta oo khaleelka ee tahay aa koo la shiidaa, sidaas darteeda inuu daata lama rabo ma. Asxaabi, xoogaa yar ciyaalkaas dagaaleen, fahanti aasoo kala celinaya. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo heel ah, heelka asoo qalalan iyo waxaa isku korshiida iyo sisinta. Makiinada waxaa ku shiidaysaa midda oo sakiinteeda yar tahay. Okay, ma la rabo middaas sakiinteeda dheerdheer tahay, laakiin middan sakiinteeda yar tahay aa ku shiidaysaa wixii qalalan. Kana loogu talagalay.
Taasna khudaarta iyo wixii caadi loo shiidaa loogu talagalay. Hadda markaa sisinta soo jilciyo kale camal aa lagu shiidaa oo qalabkeeda lagu soo daro. Okay, makiinada waatana, makiinada gelina ku shiidaa hadda. Waa kana sisintii waa soo shiiday. Waxaa sameynaa garaafaha weynka soo qaadaa. Okay, waxaa soo qaadaa sisintii ku shubaa. Okay, waxaa kaloo kusoo shubaa sokortii. Sokorta qiyaasta aad halaha rabtid isticmaal, ani halahaas isticmaalaa. Okay, waxyar been aan ka reeba oo haaf qaada camal ah. Then waxaa sameynaa waatara kusoo shubaa hal koob. Biyo qabow ku shub, biyo kulul ma aha. 2 koob. Koob saddexaad wax yaruu dhiman yahay, aad ma u buuxinaya, ma rabo inuu makiinada kasoo daato, saas darteeda hada daboolka u dhiibaa, waa xiraa. Markaa xiraysid iska alaali meesha shabaqa ku aadinin inaa shiid magaarta meesha oo liishaha caadi ku aadida shabaq ku aadis, marka shiid ma inta kusoo daadaha. Marka saas inaad dhahdid waaye. Hadda waa shiideynaa. Saasaan dhahaa. Si fiican usoo shiidaa, waa isku soo naqanayna. Maasha Allah asxaabiya, waa soo shiiday, diyaar waaye. Si fiican usoo shiida, makiinada usoo mariye. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa soo qaadanaa caanamiir. Waa ujeedaa, caanamiirka u dhigaysaa si wixii qashin eh dhan uga baxo. Waa miireysaa. Caano caan lemo eko. Ani casiirka ugu jeclahay waa cabitaanka sisinta, cabitaanka aan ugu jeclahay waaye. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo miiray, diyaar waaye cabitaankii. Okay, fresh waa fresh. Koob biyo caadi ah ku dara. Okay, halaan ka badan ma u baahna biyo, ka noqo waaye. Okay, ujeedaa, ha ugu mashquulna la dhahaa. Xumbadan ayada iska damayso, haddaa rabinne waa iska korkori kartaa oo saasaa dhihi kartaa xumbada, waa iska qaadi kartaa xumbada kore. Okay, saas iskaga korkori kartaa, no problem. Laakiin waa ku cabi kartaa, anigoo ku cabi lahaa been kuu sheegay. Inta waxaa ku haystaa laba koob. Koobkanaan rabaa inaan kusoo shuba casiirka, koobkana kusoo shuba insha Allah. Maasha Allah asxaabay, labadi koob ayaa kusoo shubay. Ii sheeg cabitaankii. Inta waxaa ku haystaa barafkii. Dan waxaan rabaa inaan barafkii ku ririyo si yaroo tartiib ah. Okay, sisinta ogaa qaboobi ku macdaa. Sisin inaa cabta cabitaankiisa daarta baraf fiican u yeesho, qaboobi ku macdahay. Igu dilaa la dhahaa, igu dil, ma fahanteen? Iyadoo qaboob staanba barafaa ku maraya ku dhahay macaanka yaa adaa yaabaysid, ma fahanti? Adaa hee yaabaysid afaarahan haddaad isku jiididan ku dhahay. Lagu arag, lagu arag ay tiri. Ma ujeediin? Calaa keefkaan ku dhahay, calaa keefka. Hoo barafkan xabad ada qaada, xabad Ibraahim ugeey doy. Fahanteen? Barafka cidaasii shukaansoos, ma fahanteen? Waa ujeedin asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa waa diyaar cabitaanka, waa qabsanay, waa isku qaqaba hele. Waa ujeediin, caadi ma aha, caadi ma aha.
Maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe nagu soo daadsha insha Allah. Cabitaan kale hadaarta ama nooc kale aa rabtiin, qaybta hoos iigu soo qora, waa idin soo geli doonaa. Waxaa fiirina cadada qof, inta qafood oo u baahan qiyaasa ilaa dad macquul ah hadday soo codsadaan cabitaan kaleenta oo nooc kale ayaan soo geli doonaa insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe. Fi amaan illah.